Ikhwaani, Qur-aanka sir weynaa ku dhex jirto, sirtiisana ma dhammaato. Kama ana Allaha jala jalaaluhu laysa lahu nihaaya, Qur'aankana cajaa'ibtiisa laysa laha nihaaya, ma dhammaado. Adduunka dhammaanayo mooyaane, Qur-aanka cibradiisa iyo khabradiisa ma dhammaato. Ikhwaani, Qur-aanka wuu ku caqliyeyna, Qur-aanka xeeladda dagaalku ku baraa, Qur-aanka jaceylka haddii kugu dhaco saad u maareyn lahayduu ku baraa, Qur-aanka haddii masaa'ib ku dhex dhacdo qaabkaa uga badbaadi lahayduu ku baraa. Aayadahan hadda sheekhan akhriyay, Sheekh Usaama Alqaari xafidahu Allahu tacaala waracaahu bisawtihi aljamiil fii suurati Alkahf, aayadahan boogo badan bay dhayayaan. Qof badanoo xanuunsan oo murugsan baa farxad ka dhiifayo. Nabilaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: qof iga cilmi badan ma jiro. Fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Addoon Ilaahay cilmigiisi la baray oo Ilaahay wax baray subxaanahu wa tacaala oo Nabi Khidir lagu magacaabo, mufasiriinta ay ku tilmaameen, ayaa loo diray. Waxaa la yidhi: waa lagaa cilmi badan yahay, marka cilmi raadso. Markaasuu ku yidhi: inaan ku raacan rabo, wax kaa barto. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma sabri kartide, cilmigii Ilaahay baa wax ka ogahaye, ma sabri kartid, ma dulqaadan kartid. Wax badanoo adi oo Nabilaahi Muusa laguu bandhigin baa Ilaahay ii bandhigay, ka joog. Markaasuu yidhi: waan ku raaca. Waa la israacay. Howlaha la sameynaayo waa arrimo hadda dadka hadda nool ama dadka oo dadka dhan aysan u adkaysan karin oo qalad ay la tahay, laakiin cinda Allahi wax weyn ay ka tahay oo xikmadeedan la fasiray. Waa la israacay oo laba qof oo masaakiina waxba aanan haysanin doonaa la saaray. Waxaa la mufasiriinta ay sheegaan in doonta hata ay codsadeen, ay dheheen: waxma haysanee, meel heblaayana sii gaarsiiye. Ixsaana ba loo sameeyey inay edab u fadhiyaan oo iska raacaan, soo maahayn? Nabilaahi Khidir doontii hoos u dhaadhacay, alwaaxuu fujis ku bilaabay jajabis. Subxaana Allah, xataa kor xataa jebi la garayy, laakiin hoos maxaa u jebisay? Nabilaahi Muusa qayli haddaa isoo kuma dhihin, waxay weydiini waxba, bas bisraal noqoori kuma noqsanaaye, laa tu'aakhidnii, waa hilmaamuu yidhi, ballantii waa iska hilmaam, bini aadana iska ahayo, iska kay dulqaado. Haddana wuu iska dulqaatay. Waa la sii socday. Doontii marka laga degay, haddana wiil yaroo qurux badanoo iska baashaalay kow. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan dembi lahayn oo masaakiin aho, maxaan isku weyn yidhi, ani adiga arrintan kama bixi karta, hawshaan howlahan arrimo kaawaweyn soo kuma dhihin. Aya waaya, waxuu haddii wax raalli noqo, haddana mar kale haddaan qalad galo ku soo raaci maayo, aan isfasaxna ani adiga. Haddana cabaar waxaa la socdaba, waxaa la tagay tuulo oo tuulooyinka ka mid ah oo dad xunxun ay degan yihiin, way baahan yihiin, way gaajaysan yihiin, safaray ku imaadeen, casuumaday ka dalbeen, martigelisay ka dalbeen, waa loo diiday. Nabilaahi Muuse waa isbuuxiyey, markii waa carooday. Annaguna mathala moogta dadka dhan mathala asaga. Cilmigan waa Ilaahay cilmigiisa gooni ah. Ilaahay yafcal maa yashaa wa yakhtaar. Ilahay waxaan khayr ahayn ma doonaayo. Waatan Ilahay Qur-aanku noogu sheegay: casaa an takrahuu shayan wa casaa an tuxibuu shayan wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ninkaana min cilmi Illaahi wax ka ogyahay. Markiiba haddii wax loo diiday, nebigu waa carooday, waa la sii socday. Tuuladii ayadoon laga bixinba waxay fuundi ka noqdeen tuuladii, isla tuuladii guri ka mid ah in derbigiisa ay toosiyaan. Wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Kuwaan hataa noo galay haddana abaal u sameynay, waa ma ka qaadatid ujro xataa nooga qaad. Markaasuu yidhi: yow maba ixamili kartide, hada firaaqu beynii wa beynik. Haddana macallin xun ma noqonayo oo xaasid ah, wixii aad ku qaldoontay dhan waan kuu fasiraa ood xamili weysay ee dhegayso. Markaasuu yidhi: doonta waxaan u dhaawacay limaslaxatihaa. Fiiri marka walaalayaal, doonta waxaan u dhaawacay say u badbaado doontaas, waayo boqor baa hor jiray oo doomaha fiican oo dhaawac lahayn oo dadka ka xooga xoog badan, masaakiinta doon la'aanaa ku dhici leeda, annakayna la soo degi lahaayeen. Laakiin waxaan u dhaawacay limaslaxatiha. Wacasaa an takrahuu shay-an wey wa huwa khayrun lakum. Cunigii yaraa soo maahan, limaslaxati abawayhi, hooyadiis aabihiisa aad u jeclaa. Cunuga dembi mal haddii la dilo jannu hore ka gala.
Laakiin laba waalid aad u jecel buu lahaa, labadana laba mu'miniin, laba mu'miniina Ilaahay caabudo weeyey. Inuu jidka ka leexiyo jecel ay u qabaan dartiisa ay naar u galaana loo badbaadiyey. Yacni mid sagiira la dilay si laba waaweynoo naar geli lahaa loo badbaadiyo, kanna haddii la dilay janna u galaa bicilmi illaah. Laakiin annaka waxaan dhahnaa qofka weynaa dhimashada ku fiican, soo ma? Kan yar in la dilo ma ah. Waa cilmigeennii oo taafiga ah. Tii saddexaad soo maahan, derbiga aan toosinayay siraa lagu qarinayo yidhi, ilmo yar yar oo masaakiin oo ogoon ah, ilmaha ixsaanka looma samaynayo. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahooda wuxuu ahaa midna wanaajinayo oo salaada toosinayo, Ilaahay ka baqaayo. Maadaama aabbihiisu uu wanaagsanaa, ilmihii Ilaahay abaalmarin uu ugu sameeyey in xoolahooda loo ilaaliyo. Nabi Khadraa loo diray inuu u toosiyo derbigii, u dhiso. Shaqo shuqulba iskuma lahan dadka tuulada joogo iyo martigelintii diiday iyo guriga dhisidiisa maba iska warqabaanba, laakiin bicilmi illaah. Laakiin annaka waxaan dhihi lahayn waayo, war kuwaan saan noo galay abaal oo geli mayna, naga dhaaf. Idan marka saddexdan arrinba waa saddex arrin maskaxdeenna qaadi karin, waa sir min sir illaahi jala jalaaluhu ka mid ah. Nabi Maxamed markuu meesha maraayey wuxuu yidhi: "Alla, walaalkii Ilaahu dembigiisa dhaafuu," yidhi Nabi Illaahi Muusa. Muxuu u dulqaadan waayey? Sir kalaan heli lahayne, cilmi badana naga soo bixi lahaa Nabi Khadar oo annaka naga weyn. Inuu dulqaate aheeduu yidhi, dhowr arrimood laiska qabsado oo ardaygiisa noqdo, laakiin wuu soo gaabiyey saddexdii kadib wuu adkaysan waayu yidhi nabiga walaalkii Muuse calayhi salaam. Marka ikhwaani, Qur-aanka sirtiisa iyo xikamkiisa iyo barwaaqadiisa ma dhammaanayso. Haddaan kilib dhegaysanaya sheekheena Sheekh Cabdirashiid ka hadlaya, wuxuu yidhi haddii duruufku hayso, culaysku soo wajaho, meesha ugu dhow wax ka helaysid waa inaad weyse qaadato, laba rakac tukato, 5 juz a ka tuurto. Wallaahi yuu yidhi, wuu dhaartay, muraadkaad waa helaysaa wuu yidhi.